Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waan islaamiya dhammaantiin, saa u dhantiinba meel walbaad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Sidii caadada noo ahaydba, waxa kaliyaado maalinta waxa weeye Isniinta baan waxaan soo geli jirnay falanqayntii suuqa, laakiin mashquul awgiis waxa kaliyaada caawa oo ay soo gelayso, waxaan filayaa waxaa soo gelaysa Talaadaa soo gelaysa waan haleelnay. Insha Allah waxaan caawa idinla wadaagi doonaa fursadaha aan isleeyahay waxa weye lacag way bixinayaan asbuucii dhaweyto, waxa weeye asbuucii ka horreeyey iyo adiga last 4 weeks waxa weye waxaan filayaa lacag walba meesha u falanqeynay inay aadaysay, annagoo waxa weye isticmaalayna istiraatiijiyadeena cusub ee market structure with zones oo waxa weye advanced ah, annagoo isku dabaqayna waxa weye market structurekii, waxa weye break and retestigii iyo supply and demandigii. Runtii waxaan filayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxa weeye dhalinyarada koorsadeena waxa weeye dhammaysatay, waxaan filayaa inay ka faa'iideen, ay fahmeen waxa weeye qaabka ay u dhisan tahay waxa weye istiraatiijiyad iyo sida ay u shaqeyso. Waana filayaa waxa weeye dhammaantiin in waxa weeye aad YouTube-ka waxa weye ka daalacateen, faa'iido fiicanna ka samayseen. Caawa waxa kan yaadoo waxaan idinla wadaagayaa dhowr lacagood insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Dhowrka lacagood saa xasuusataanba asbuucyadii u dambeeyey waxa weye DXY jihadii aan u dirnay bay aaday. Haddaa fiirisaan, waxaan soo falanqeynay lacagta DXY. Haddii fiidiyoyaashii waxa weye hore aad u daawatid, in DXY ay ku jidho impulse ay samaysay, waxa ay ku jidhaan ay tahay correction. Correctionku waxaan niri marna waxa weye wuxuu noqon karaa correction janjeera, correction siman buu noqon karaa, nooc walbuu noqon karaa. Marka correctionkan ay samaysay DXY wuxuu ahaa mid halkan ay ka samaysay one iyo two iyo three, one iyo two iyo three markay samaysay, annagu maxaan samaynay? Annagu waxaan samaynay, waxaan fiirinay one iyo two iyo three ase market structure ahaan waa u fiirinay. Kadib maxaan eegnay? Kadib waxaa eegnay threega, meesha threega lagu yimid, qaabka lagu yimid, qaab correctiona lagu yimid. Sidoo kale waxa weeye as a supply and demand waxaan eegnay waxa weeye meeshaas entry inay ka leedahay, oo waxaan helnay halka in laga jebiyey, waxa weeye ay ka dhacay break of structure uu ka dhacay. Kadib suuqii soo laabtay, meelahan waxa weeye uu ka sameeyey equal low uu ka sameeyey, kadibna halkaas ay noqotay meel zone oo double top ah, double bottom ah. Kadibna waxa weeye suuqa uu ka aaday buy uu ka aaday. Haddaa xasuustaan, waxa weeye meeshaasaan lacagta ka falanqeynay, xataa correctionkan waa falanqeynay oo break and retestigaas aan u falanqeynay. Lacagtii targetkii asbuucii dhaweyto aan sheegnayna way gaadhay, oo haddaad fiirisaan ilaa iyo targetkaas inay gaaraysaan falanqeynay. Hadda waxaan joogaa daily time frameka. Haddaan 4 hour ka imaada, si fiican baa u arkaysaan. Laakiin waxaan sugaynay halkaa in naloo soo tago oo trendlineka mar labaad naloo taabto. Laakiin suuqu mar walba waxa weeye perfect sida ugu macquulsan oo aad jeceshahay mararka qaarkood kuma sameynaya, marna waa kuu sameynaya. Xagee buu ka laabtay? Wuxuu ka laabtay waxa weeye meeshan zoneka ah, break and retestigan uu sameeyey, kor u sameeyey, uu soo laabtay, halkaa demand yar buu ka samaystay, break of structure baa meeshan ka dhacay, kadibna demandka uu samaystay buu ka dhaqaaqay. Laakiin anagu waxaan sugaynay as a market structure wax yaroo three ah in naloo yimaado meeshaas, kadibna waxa weye suuqu buy aado. Laakiin suuqii ma samayn oo waxa weeye buygiisu sii watay. Haddii aadan meelaha ka buy garan, waxaa kaga faa'iidaysan kadhay meelahaas kale markuu jabiyo oo kor u jabiya aan break and retest uga faa'iidaysan kadhay. Marka hadda waa maxay fursadda xigta uu leeyahay lacagta DXY? Waan eegi doonaa insha Allah. Fursadda ay leedahay hadda waxa weeye, lacagta hadda waxay joogtaa meel adag oo zone ah. Waxay joogtaa meel adag runtii oo zone ah. Aa fiirisaan ilaa halkaas zonekaas oo dhan, haddaa saas ugu qabatid, meel qurux badan, zone qurux badan bay ku timid. Zonekaas qaab noocee kugu timid waa inaad isweydiisaa. Waxay ku timid one iyo two iyo three. Waa inaadan marna ka tegin waxa weeye market structurekaagii one iyo two iyo three markii lacagta kuu samaysay. Sidoo kalena waxa weeye ay kuu samaysay middle section, middle section qurux badan way kuu samaysay. Halkaana waxay ka samaysay one iyo two iyo three. Haddaan si fiican inii tuso, waxa weeye waa kan onekii waa kaas, twogiina waa kaa, threegiina waxa weeye hadday samaysay. Sidoo kale maxay samaysay? Candle confirmation bay samaysay. Halkaana maxay ka samaysay? One iyo two, halkan iyo three. Halkan maxay ka samaysay? Middle section. Saasina waxa weeye patternka usoo dhamaystira. Marka meesha 4 hourka waa inaad ka heshaa meeshaas, inaad candle confirmation ka heshaa. Almost maxaa heshay? Candle confirmation baa hela. Halkan haddii daily time framekan ku laabto, one iyo two iyo three-gaas sidoo kale maxaa kuu noqonaysa? Maxaa kuu noqonaya supply and demand confirmation? Halkan maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay. Sidoo kale meeshan maxaa suuqu sameeyey? Wuxuu sameeyey liquidity hole buu sameeyey. Liquidity holeka kadib suuqu haddana waa inuu sameeyaa equal high. Almost maxaa aragtaan? Suuqu inuu meelahan ka sameeyey waxa weeye equal high inuu meelahan ka sameeyey. Low time frameka 1 hourka waa si fiican ugu sii arkaysaa. Hadda daily time frame baan joogaa, equal high qurux badan. Kadibna suuqu inuu Uu ku sameeyey dadkii waxa weeye sellerska ah oo meesha suuqa ka sell gareeyey in looga dhuftay, kadibna waxa weeye inta meesha saxda la tegay in lasoo daatay. Intaa markaa heshay, almostina meesha suuq uu kasoo laabtay ay tahay meel demand, meel supply zone ka wadaa. Kadib intaa markaa heshay kadib, lower time framekaaga iska imow oo 4 hourkaaga iska imow. Kadib maxaa ka dhacay meeshan? DXY maxay samaysay? DXY halkan waxay ka samaysay trend line, trend line runtii qurux badan oo muxuu yahay? Waa trend line up trend yar ah oo correctiona meeshan lacagta ka samaysay. Marka maxaa samaynaysaa trendlinekaas? Trendlineka hadhow haddii waxa weeye break and retestigii, entrygeena waxa weeye koowaad waa risk entry, waana supply and demand. Entryga labaad muxuu yahay? Wuxuu noo yahay break and retest. Marka lasoo break gareeyo in halkaa retest lagu sameeyo, maxay marka noqonaysaa? Patternka muxuu noqonayaa? Garab buu noqonayaa. Halkaana wuxuu noqonayaa madax. Sidoo kale halkan maxay noqonaysaa? Garab bay noqonaysaa. Kadibna halkaa kasoo sell garaysaan, muxuu noqonayaa? Head and shoulder buu ku noqonayaa. Waa break and retest plus reversal head and shoulder ah. Balse meeshaasba waxa weeye kan hadda waa trendline 4 hour ah, 1 hour kaba halkaa risk entry macquul ma ka heli kadhaa meeshaas. Intaan kaasba lasoo jebinba, 1 hour kaagaan entry waa ka heli kadhaa. 1 hour kaaga trendlineka almost waa la jebiyey. Maxaa markaa hadda sugaysaa? In lagugu sameeyo, in halkaa lagugu sameeyo retest. Haddii meesha retest lagugu sameeyo oo suuqii meesha uu ku laabto, suuqii uu meesha ku laabto, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaad tradekaagaas soo gashid oo ilaa halka aad soo sell garaysid, ilaa trendlinekaas. Ilaa trendlinekaas waxa weeye 4 hourka way kaa badan tahay. Marka ilaa meeshaas waxa weeye lacagta DXY saasa ka sugeynaa, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Sidoo kale lacagta Euro USD maxaan ka sugeynaa? Lacagta Euro USD haddaa xasuustaan, waxaan filayaa inaad si fiican noola socoteen dhammaantiin. Lacagtan waxaan kasoo sell garaynay halkaas. Halkaa markay maraysay, dad baa lahaa meelahan buy baa la aadaya, lakin annagu maxaa ogeyn entryga lasoo dhammaystirayo, halkaana ay ku jidho waxa weye waxa loo yaqaano liquidity meesha aynu ku jiro. Kadib maxaa dhacay? Waa lasoo daatay oo waxaa la yimid meeshii aan waxa weeye aan lacagta ka saadaalinay, 348 pip baa lasoo daatay. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysteen. Inta ay soo daadanaysa Euro USD na waxa weye mar walba waa falanqeynayn. Marka hadda maxaa macquula? Hadda waxa weye almost Euro USD waxay joogtaa meeshii ay buy ka aadi lahayd. Maxay samaysay? One iyo two iyo three. 4 hourkaaga tag. 4 hour imow, ilaa 1 hour imow haddaa rabtid. Kadibna waa inaa entryga ka heshaa meeshaas. Entryga xagee ka helayaa? Entryga waxaan ka helayaa Euro USD waxay samaysay pattern, reversal pattern ah. Reversal patternku waa maxay? Waa kana, waa head and shoulder. Maxaan sugayaa marka? Waxaan sugayaa lacagta in igu soo laabanayso, inta necklineka igu soo laabanayso. Necklineka marka la ii yimaado, waxa weeye lacagtaas waxa weeye micyahan u lisanayaa. Sidoo kale meesha waxaa ku jira trendy down ah. Trendigii downka xataa waa la jibiyey haddaad si fiican usii fiirisaan 1 hourka. Trendiga 1 hourka, trendigii 1 hourka sidoo kale waa la jibiyey. Trend break out baa dhacay. Si fiican haddaan u saaro, waa kan. Trend break out baa dhacay. Sidoo kale maxaa dhacay? Zonekiina waa la kigiray almost. Halkaas waxa weeye ka faa'iidaysa markii lagugu soo laabto. Wax yar baa u dhiman ilaa supplygaagaas high 74 pip waa targetkaaga koowaad ha noqdo. SLkaaga oo kalena waxa weeye meelahan waa iska dhigan kartaa ilaa 30kaaga pip. TP na 74 pip ilaa TP 1 kaaga weeye. TP 2 kaaga waa fasixi kardhaa ilaa halkaas, ilaa iyo 136. Marka Euro USD saasaan ka sugaynaa, insha Allah, isha ha lagu hayo. Waxaan ku xijinayaa gold. Gold badankiina waxaan filayaa waa la socoteen. Ayada laftigeeda waxay kamid ahayd lacagihii aan soo falanqeynay oo ilaa halka aan kasoo falanqeynay, ilaa meesha markay maraysay waa soo falanqeynay.
Goldi muxuu soo dhacay? Haddaa xasuustaan, wuxuu soo dhacay ilaa iyo 1000 pip, 1100 pip ka badan buu soo dhacay. Intaasna waxa weye waa soo falanqeynay oo waa in la soo wadaagay. Asbuucii hadda u dambeeyey maxaa idinla wadaagay? Falanqeyntii waa ku laaban kardhaan insha Allah. Waxa idinla wadaagay gold inuu meeshaas zonekaas uu buy ka aadayo, zoneka inuu meel zone uu buy ka aadayo yahay. Zonekaasna waxa inii sheegay sidoo kale in lagu imaanayo one iyo two iyo three. One iyo two iyo three baa lagu yimid, haddaa xasuustaan. One iyo two iyo three baa lagu yimid, waana meel zone ah. Haddii first entrygaas waa ku heshay. First entryga waxaan ku helay almost meesha demand zoneka markaa helay. Meeshaana maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay. Sidoo kale maxaa dhacay? Sidoo kale waxaa dhacay liquidity hole baa dhacay meeshaan. Maxaa kaloo haddana dhacay? Halkan waxaa ka dhacay equal low. Waa inii sheegay halkaas ilaa intaas sellka inaad kasoo faa'iidaysan kardhaan, ilaa intaas, ilaa iyo suuq 360-ka pip. Sidoo kale markaana muxuu sameeyey? Markaana wuxuu sameeyey break and retest buu sameeyey, wuu jabiyey. Sidoo kale muxuu kusoo laabtay? Zonekii. Haddaa xasuustaan, haddaa intaa ka qaadatay, waxa weye waa intii waxa weye aan cilmiga aan idinla wadaagay ama aan idin baray weye. Waa ujeedaan muxuu sameeyey. Muxuu sameeyey? 236 pip baa qabsan lahayd. Marka waxa weeye lacagta goldiga hadda maxaan ka sugeynaa? Hadda entryga hadda taagan waa maxay? Taas weeye muhiimaddu. Entryga hadda taagan goldi waxa weeye, insha Allah hadduu laa yidhahdo, meeshan break out baa ka dhacay. Marka goldi waxaan sugeynaa insha Allah inuu areadan nagu sameeyo retest. Haddaa 30 minute kasii taga xataa si fiican baa usii arki kardhaa. Meeshan maxay tahay? Meel zone uu jebiyey wey, zone uu runtii jebiyey wey. Marka halka hadduu goldi kusoo laabtay, insha Allah meeshan buy ha loo tumo. Hadduu meeshan multiple rejections kaa siiyo, ilaa SL-kaaga oo kale meelahaas oo kale waa iska dhigan kardhaa 50-kaaga pip. Kadibna waxa weeye buyga u tumo insha Allah hadduu laa yidhaahdo, ilaa iyo adiga labadaada boqol oo pip, ilaa iyo boqolkaaga TP-ga ugu horreeya 100 pip waa ka dhigan kardhaa insha Allah. Targetka waxay ku noqonayaa next supply. Next supply halkan waa tana, ilaa iyo waxa weeye meeshaas zonekaas TP-gaaga goldi waa ka dhigan kardhaa insha Allah. Intaasaa kaa badan, 170-kaa pip TP one kaaga ha noqdo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka goldina saasaan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. US 30 baan ku xijin doonaa insha Allah. US 30 iyada waa in la wadaagayba almost, groupkan waa soo dhiga. US 30 waxay samaynaysaa runtii wax qurux badan. 30 minute haddaa xataa fiirisid, waxay ku jidhaa trendline. Trendline runtii qurux badan bay ku jidhaa. One iyo two iyo three bay taabatay trendlineka. Trading strategygana waa soo dhigay oo waxa weeye waa daawan kardhaa groupka. Trendlineka imise jeer bay taabatay haddaa fiirisaan? Waxay taabatay mar bay taabatay, laba jeer bay taabatay, saddex jeer bay taabatay. Runtii waa waxyaalaha aan ugu jeclahay wey trendlineka noocan oo kale ah. Markii afraad ay taabatay maxay ku timid? Qaab pattern ah lagu yimid meeshii. Kadib waa lasoo dhacay. Maxaa sugaysaan? Break and retestigaa sugay. Break koowaad buu kusoo dhaafay. Kadibna waxa weye ilaa halkaas soo qaada insha Allah. Waa mid kamid a tradeyada ugu quruxda badan oo aan idinla wadaagayo insha Allah. Marka tradekaasna waxa weye laga faa'iidaysto. Last trade waxa weeye GBP USD waan ka dhigi doonaa. GBP USD waxay la qisa tahay waxa weeye lacagta Euro USD. Waxaan ka sugaynaa ayada waxaan ka sugaynaa fursad buy insha Allah. Fursadda buyga maxaa weeye? 4 hourka ilaa daily time frameka iskugu kan xiraya insha Allah. Halkaa maxay sababtay buy uga aadaysa? Waa maxay sababtay buy meesha uga aadaysa? Waxa weeye lacagtan waxaan ay ku jidhayba waxa weeye, waxaana ujeedaanba waa impulsive. Waxaana ujeedaanba waa impulsive. Waxa hadda ay ku jidha waa maxay? Correction. Another impulsive inay samayso waa macquul. Lacagta marka ilaa meeshaas waa la gaari doonaa insha Allah. Ilaa supplygaas kolley waa la gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Sidoo kale meesha hadda ay ka laabatay waa maxay? Meesha hadda ay ka laabatay waa meel zone ah runtii, oo zone aad u qurux badan. Zoneka maxaa inuu zone yahay maxaa caddaynaya? Inuu zone yahay waxaa caddaynaya waxa weeye halkan maxaa ka dhacay? Halkan almost waxaa ka dhacay break of structure baa ka dhacay, waa lasoo laabtay. Almost suuqu halkan muxuu ka sameeyey? Equal low runtii qurux badan buu meelaha ka sameeyey. Intaa markuu sameeyey kadib suuqii meesha wuu yimid. 4 hourka haddaa fiirisid, waxaa helaysaa xataa in meesha lagu yimid qaab pattern ah, qaab one iyo two iyo three ah, oo marka structure ahaan xataa waa uga sii fiirin kardhaa.
Ase market structure ahaan xataa waxa weeye meeshaas waa ka fiirin kardhaa. Waa maxay? Waa kana runtii one iyo two iyo three qurux badan baa meesha lagu yimi hadaa fiirisid. One iyo two iyo three markii lagu yimid kadib maxaa dhacay? Halkan laftigeeda meeshaan entryga say uga qaadan kadib, entryga waxyaala badan, siyaabo badan baa uga qaadan kadib. 1 hour tag, rejections baa ka hesha. 1 hour, 1 hour rejections baa ka hesha haddaa fiirisaan. Sorry, call baa soo galay. Marka maxaa samayn kadheen? Samayn kadheen halkan maxaa ka haystaa? Head and shoulder almost. Halkan maxay ka samaysay GBPUSD? GBPUSD head and shoulderka sida loo trade garayana waa idin sheegay. Garab baa la sameeyey, madax baa la sameeyey, anada garabkii kale, kadibna saasa waxaa lagu aaday buy. Marka halkan waxa weeye GBPUSD markay ka samayso, insha Allah hadduu laa yidhahdo, retestigaa iska sug. Hadday retestigaa kuu samaysa, insha Allah waa fursad runtii aad ka faa'iidaysan kadha hadduu laa yidhahdo, fursad runtii aad ka faa'iidaysan kadhib. Marka GBPUSD hadday meeshaa timaado, insha Allah waad qaadan kadhaa, insha Allah, fursadaada buyga ilaa iyo next supplygaagaas, ilaa iyo meeshaas waad ka faa'iidaysan kadhaa, insha Allah. Maxaa ku jidha? Waa 100. SLkaagana meeshaana kalaas ka dhiganaysaa ilaa 50kaaga pip oo kale, maadaama meesha ay meel zone aad tahay, ilaa meelahaas oo kale 46da pip, insha Allah hadduu laa yidhahdo, iska dhigo. Marka guys, intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Xalay xoogaa mashquul dartiis waxa weeye falaqaynta suuqa idinlama wadaagin, laakiinse waxa weye caawa ii suurta gashay. Marka insha Allah hadduu laa yidhahdo, channelkana subscribe saara, like gareeya, saabtana u share gareeya, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.